Si kor loogu qaado adeegyada caafimaad oo ay helayaan bulshada Soomaaliyeed, isla markaana xal loogu helo cabashada bukaanada ee ku saabsan jilbaha iyo seedaha, ayaa Isbitaalka Wadajir ee magaalada Muqdisho waxa uu maanta u daafuray ololaha bedelidda jilbaha iyo seedaha, kaasi oo ay fulinayaan dhakhaatiir u dhalatay dalka Koonfur Kuuriya, kuwaasi oo markii ugu horreysay ka howlgalaya Soomaaliya. Ololahan ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku helayaan qiimo dhimis gaadhaysa 30%, waxaana lagu fulinayaa markii ugu horreysay qalab casri ah iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah. Dr Khaalid Ilfadil Ibraahim ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ololahan.
أنا دكتور خالد الفاضل، استشاري جراحة العظام.
Anigu waxaan ahay Dr Khaalid Alfaadil.
أنا من السودان.
Waxaan ku takhasusay qaliimada iyo daaweynta jilbaha iyo seedaha. Waxaan u dhashay dalka Suudaan. Hadda waxaan ka howlgalaa Isbitaalka Wadajir ee Soomaaliya. Waxaan bilaabay in aan qaabilo oo aan la kulmo bukaanada. Bukaanada ugu badan ee u baahan daaweyn iyo qaliimada jilbaha iyo seedaha waa dadka waaweyn. Mararka qaarkood waxaan aragnaa caruur. Qaar ka mid ah bukaanadii ugu horreeyey oo ka faa'iidaystay ololahan ayaa nala hadlay.
Maanta waxaan la kulmay anoo xanuunsan oo ditoorka lafaha la kulmay, sinta iyo jilbaha ditoorkii maamulay ayaan la kulmay oo isbitaalka Wadajir ayaan la kulmay. Alxamdulilah, shuur almahad, Ilaaha mahadleh. Raajo iga qaaday, insha Allahu bilkariim waa uu daaweeyey. Alxamdulilah, waa fiicanahay haddana, okay aan ahay, insha Allahu bilkariim. Ditoorka lafaha iyo jilbaha iyo lafaha iyo simanka, ditoorkii Xilfuuli ayaan la kulmay. Ilaaha mahadleh, alxamdulilah, waa ditoor fiican oo wanaagsan. Alxamdulilah, shukur rabbil caalamiin. Waxaan ka cabanayay yaraanteydii anoo yar 13 jir ah ayaan ka dhacay buundo, jug ayay iga gaartay sinta iyo jilbaha ayaa sintay iga gaartay. Sintay kadib lugtay u dhaadhacday, jilibka i xanuunayay, kaasaan ka cabanayay.
Waa ka faa'iidaysan gacan bini aadan oo xalaalana waa nolo fidiyey, waana si fiicanaa noloshay baaray, waa meel takhtar fiican u joogo waaye, waana ku liibaanay insha Allah, muraadkaygana waa gaarnay insha Allah. Tarkaa waa dhimantahay, weli hawsha waa noo dhiman tahay. Raajita la saar kabacdi le waa go-aanku markaas waay.
Marka adiga marka cabashada inta u badneed?
Cabashadayda inta lugaha xiriirka hororso lugaha ay u badneed.
Agaasimaha guud ee Isbitaalka Wadajir, Dr. Cabdiraxmaan Yabarow, ayaa sheegay in ololahan ay ugu talagaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ka cabanaya jilbaha iyo seedaha. Waxaan ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan ololahan.
Barnaamijka ololaha cusub ee aan bilaabayno insha Allah maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha December, ololaha bedelidda jilbaha iyo lafaha simaha. Ololahan insha Allah waxaa ka faa'iideysan doona dad badan oo Soomaali ah oo isrejistareey insha Allah. Inta dhimina maalmaha soo socda ay isrejistareyn doonaan. Ololahan wuxuu unique ku yahay runtii bedelidda simaha iyo jilbaha caafimaad keliya ma ahan, waxaa la socota technolojiyo, qalab baa qofka la gelinayaa oo ku dhisan technology. Marka alxamdulilah, waxaan dadka Soomaalida ugu bishaareynayna marka ugu horeysay olole bedelitaan oo runtii teknolojiyadda ugu sareysa ku dhisan oo aan la tacaamulnay ama aan ka keennay waddanka South Korea. Dhakhaatiirta bedeleyso iyo qalabkaba waxaa ka imaada wadanka adduunka hadda aan dhehayno technology ahaan oo ugu sareeya oo South Korea. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaaniin shirkadaha teknolojiyada sida Samsung ama LG inay wadanka South Korea ka imaadeen. Sidoo kale qalabka caafimaadka ugu sareeya casriga adduunka hadda waxaa laga keenaa wadanka South Korea, dhakhaatiirteenna meesha ayay ka imaanaysaa. Marka barnaamij hore wadankan ugu jirin, levelka teknolojiyada aan hore u jirin ayaa alxamdulilah waqti badan iyo dadaal dheer kadib insha Allah noo bilaabanayo. Waxaana ka faa'iideysanaya dad badan oo insha Allah Soomaali ah.
Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.